أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 49aad ee Suurat Alxijri ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Nabi uga waram nebi Allow cibaadii addoomankayga annii aniga ana aniga alghafuuru alla dhaafid badan inaan ahay, alraxiimu ee naxariis badan, wa anna cadaabiina uga waran cadaabkaygu huwa cadaabkaygu alcadaabu cadaab inuu yahay, cadaabkaasoo alaliimu ee xanuunjin badan dadka caasiyiinta ah oo igu caasiyana aad u xanuunjiya. Maadaama laba qolo laga soo sheekeeyey cashirkeenii hore oo dadkii shaydaanku uu habaajiyey oo lumay inay jahanamo toddobadeeda dabaq ay kala gelayaan, dabaq kastana cadaab lagu diyaariyey, Ilaahay noo soo sheegay walciyaadu billaah. Haddana dadka mutaqiinta ayagana inay jannada nabadgelyo iyo qalbi nadiifa ku gelayaan ayagoon wax dhiba la kulmaynin, waa ballanqaad iyo goodi ayaa haddana Ilaahay wuxuu isdhinac dhigay raxmadda iyo dembidhaafka Ilaahay uu ku tilmaaman yahay baaxadiisa iyo cadaabka haddana Ilaahay diyaariyey inta uu gaarayo. Welidaa marka xadiis waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, hadday ogaan lahaayeen dadka Ilaahay naxariista iyo dembidhaafka uu diyaarsaday, qof dembi ka baqa maba jireenba, qof walba wuxuu rabo samayn lahaa, wuxuu isku asturi lahaa Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Haddii dadku ay ogaan lahaayeen cadaabka Ilaahay iyo inta uu leegyahana, qof naxariis Ilaahay rajaysa oo damcida maba jireen. Marka waa meesha laga yidhaahdo muuminku waa inuu bayna alkhawf waalrajaa, Ilaahayna asoo ka baqaya haddana naxariista iyo dembidhaafka rajaynaya. Welidaa dadka dacaamada waxay isaga badan yihiin markii xoogaa cadaabka looga sheekeeyo Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay ghafuuru raxiim waa yahay, laakiin mar walba waxaa dhinac yaala shadiidulciqaab. Sidaan soo marnay Suurat Almaa'ida, iclamuu ana Allaha shadiidulciqaab wa ana Allaha ghafuurun raxiim. Nabi uga waran nebi Allow cibaadii addoomankayga annii aniga alghafuuru alla dhaafid badan inaan ahay, haddana alraxiimu ee naxariis badan wey. Wa anna cadaabii cadaabkaygana uga waran huwa cadaabkaygu alcadaabu cadaab inuu yahay, Cadaabkaasoo al aliimu ee xanuunjin badan wey. Wanabbihum, uga waran addoommadayda dadka, can dayfi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii uga waran. Halkan waxaan ka gudagelaynaa qisas Qur'aanku soo celceliyo. Waxaa ka mid a qisatu Nebiyullaahi Ibraahim maca qowmihi waalmalaa'ika. Qisadaas horena waa usoo marmarnay, wax badanna waa noogu soo noqnoqon doontaa. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ibraahim, ina Ibraahiima kaana ummah, aan Suuratu Naxli ugu tegi doonaa. Nebi weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn, ummadahana ku weyn weeyaan Nebiyullaahi Ibraahim. Waana nebiga annaga noogu dhow markii nebigeenna laga tago, waaba nebigeenna waalidkiisa oo u galaa, Ismaaciil u galaa, Ismaaciilna asaa dhalay. Ilaahayna wuuna amray diintiisu iyo diintan inay isku cabiran yihiinoo fattabicuu millata Ibraahiimana la faray, wattabicuu millata Ibraahiima huwa samaakum almuslimiina min qablu. Wax badan Ilaahay wuxuu yidhi: wanabbihum, nebi Alla, uga waran dadka, can dayfi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii. Eraga dayf luqadda Carabiga yudlaqu cala almufradi walithnayni waljamaaca. Dayf, dayfaani iyo dayfuuna iyo lama yidhaah. Halka qofna marti wuu yahay, labadu waa marti, raggu waa marti, dumarku waa marti, jamacu waa marti. Keliya marka macnaha uu tusinayo jumlooyinka ku xiga ayaa laga dareemaa. Hadda dayfkan waxaa laga wadaa jamaaca ayaa laga wadaa, malaa'ig jamaaca. Laid dakhaluu aa layidhi. Wanabi'uhum, dadka uga waran, can dayfi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam martidiisii wey. Martidaasi marka yacni waa malaa'ig, ma aha dad caadiya, laakiin waxay iska soo dhigeen wiilal dhallinyara ayay iska soo dhigeen oo aad u qurqurxan ayay iska soo dhigeen. Welidaa marka Nebiyullaahi Ibraahim markay u soo martinayeenna, yacni sidii qof bini aadam oo kale oo waqti waxay u yimaadeena layidhi fiid ah, oo dadka reemiyiga dee dadka musaafiriinta ahi markii gobolku u dhaco ayay cidaha u casho tagaan oo u martiyaan. Nebiyullaahi Ibraahim martidiisii wey. Waxayna ka koobnaayeen layidhi 11 malag uu hogaaminayo malagga la yidhaahdo, waxaa 12-ku ahaa Jibriil calayhi salaam, isagaa hogaaminayo. Id waqti uga waran dakhaluu, martidaas ay soo galeen, calayhi Nebiyullaahi Ibraahim ayay u soo galeen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: salaaman sallamnaa calayka, waan ku salaanay dushaada, salaaman salaamid. Mafcuulkii waa ficil maqan ayaa kor dhigtay wey. Markii ay dhaheen waan ku salaamnay, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: innaa annagu wajiluuna, kuwa cabsanayaa nahay, minkum xaggiinna kuwa ka cabsanayaana, hore bayn ka baqaynaaba, haa, kuwa baqayaan nahay. Maxaa baqdinta u keenaa la yidhi? Baqdinta waxyaalaha uu la baqay nebigaasi, horta meel isagu baadiyaha uu deganaayo la oleey oo ahaa, wuxuu la baqayaa la yidhi nimankaani gurigii sooma idban, meel ay ka yimaadeen oo garan waayo. Ilaan waa malaa'ig ayagu mugtaa, meel ma celinaysee, barxaddii gurigayba fadhiyaan, halkaasay ka salaamayaan. Intay ka soo galeen iridii waa xidhan tahay, goormay soo gargaraaceen? Midda kale haddana idan sooma qaadanba, ma soo galnaa guriga, martiyaana hamaysan dhihin. Tan kale haddana dad uma eka musaafirahoo dhibaata iyo diif ka muuqato, wiilal yaryar oo aan gar lahayn oo qurqurxan waaye. Marka yacni baqdinta taasaa u keentaa la yidhi Nebiyullaahi Ibraahim. Qofka daduusan aqoon haddii guriga dalaq u soo dhahaan wuu baqayaaha la yidhi. Qaaluu, malaa'igtii waxay yidhaaheen: laa tawjal, ha cabsanin Nebiyullaahi Ibraahiimow, innaa annagu nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, wiilkoo caliimin aqoon badan. Wiilkaas sida Suuratu Saafaad lagu sheegay, wabasharnaahu biIsxaaqa nebiyan, waa Nebiyullaahi Isxaaq. Wiilkaas ayaan kugu bishaaraynaynaa. Marka inay malaa'ig yihiin ayay dareensiiyeen. Bishaarada marka ay u bishaaraynayaan waa wiil inuu dhalan doono. Wiilku uu kasii farxad badan yahay gabadha dhaqanka biniaadamka. Haddana waxaa loogu bishaareeyey cilmigu waa dhib badan yahay, waana darajo Ilaahay bixiyo cilmiga diinta qof siiyo, inuu wiilkaasi wiil caalima oo aqoon badan uu noqon doono.
Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: abashartumuunii, ma ii bishaaraynaysaan, calaa an massaniya, maca an massaniya, uu itaabtay la jirkeeda, alkibaru, weynan, fa bima, maxay baa, tubashiruuna, igu bishaaraynaysaa? War aday bishaaraysiine da'deen jiraa wey. Waxa weeyaan aniga weynana ay taabtay, 120 sano uu jiraa le. Wamra'atii caaqirna waa kii dhihi jiray kusoo marna suuratu Huud, aalidu wa ana cajuuz, ayaduna 90 sanay jirtaa layidhi islaantiisu, mar horaaba dhiig ka go'ay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: abashartumuunii, ma ii bishaaraynaysaan, calaa an massaniya, uu itaabtay la jirkeeda, alkibaru, ay macnaha calaa masi lkibari wey, iyadoo gabowgii itaabtay iyo weynankii miyaad ii bishaaraynaysaan? Fa bima, maxayba, waa yaabe, tubashiruuna, aad igu bishaaraynaysaan? Yaadiyaa layska jara, waxaad igu bishaaraynaysaan de bishaaro ilmaha kuu dhalanaya. Waxaa la yidhaha qof dhallin yaro islaantiisu dhallin yar tahay oo caafimaad qabo, waaba cutushaan ahay. Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii: basharnaaka, waan kuu bishaaraynaynaa, bilxaqi ayaan kugu bishaaraynaa, dhabnimo, bisidqi laa bilkadib, ama bilxaqi multabisiina, xaalan ku dheehanahay, bilxaqi, xaq aan ku dheehanahay. Ee falaa takun, ha ahaanin adiga Nabiyullaahi Ibraahimow, min alqaanidiina, kuwa quustay mid ka mida wey. Adiga quusta iska dhaaf, ha fiirinin macnaha dabiicada basharka, qof waayeela iyo islaan maaragtay da' gabowday oo dhalma deeyeyn, yacni inay carruur dhalaan, yacni waxa weeye ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Awalba marka bishaaradaas cajabtu yaqiin darro haysa nebiga ma ahayn, waaba nebi Ilaahay oo rasuulahe. Yacni waa iska sifaadka bini aadamka oo meeshuu yidhi oo kale Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: waman, qofkeebaa, yaqnadu, quusta, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa ayaa ka quusta, ila adaalluuna, kuwa lumay maahan oo diin la'aanta. Yani waxa weye raysamaa, wax dhali maa, yacni waxa weye wax heli maa, waa qof daaliya wey. Ama mu'minku weligiis yacni waxaa la yidhaahdaa almu'min mutafaa'il laa mutashaa'im, saasay culimmada yidhahdaan. Qofka mu'minka waa mutafaa'il, wax walbuu waayo waxaa la rabaa inuu tafaa'ul sameeyo, waad helaysaa rajadaa wanaagsan Ilaahiisuu kula noolaado. Laakiin mutashaa'ima, balaayaa soo socoto, waxa waaye horumar gaari mayse, wax heli mayse, yacni dhali maysid, yaa quustaas waa khalad wey. Welidaa waxayba ka mid tahay qofku hadduu sidaa yaqiiniyo uu bannaysto alqunuud min raxmat illaahi walya'su minhaa waa kufrun, waa gaalnimo. Qaala wuxuu yidhi: waman, qofkeebaa, yaqnadu ama yaqnidu leh, labada qiro, yaa ka quusta, min raxmati rabbihi, rabbigii naxariistiisa, ila adaalluuna, kuwa lumay maahane wey. Marka qisada marna Qur'aanku soo aruuriya, marna waa faahfaahiya. Haddana lama faahfaahin, neefuu u keenay, yacni dibi uu soo qalay, dibigii marka waa diideen, waxyaalaha uu la baqay ayay ka mid ahayd wey, oo hadda suuraddu ay soo koobtay. Markii uu ogaaday bishaaradii asagii islaantiisu ay heleen, la isfahmay, waxa u sheekaynayo malaa'igta afkooda ku hadlayana Jibriil uu ahaa. Markaasuu warka wuxuu ogaaday Nabiyullahi Ibraahim malaa'igtu iskama soo degaan, wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Malaa'igtu haddii la arko go'aan bay ku yimaadaan, rususha ugu yimaadaan. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: famaa, maxay baa, khadbukum, arrinkiinu uu yahay, ayuha, kuwan kuwaasoo, almursaluuna, la soo diray, maxaad u socoteen yaa? Qaaluu waxay yidhaaheen malaa'igtii: inna annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray, ilaa qowmin, qolo intii ka ah, qoomkoo mujrimiina, dembiilayaal ah wey. Mujrimiin waaweyn ayaan u soconay caawa. Markuu sidaa yidhi wuu baqayo. Waxa loo socdo waa qowmu Luud oo meel u dhow Nabiyullahi Ibraahim degan wey, qaryo la yidhaha Saduum oo Nabiyullahi Ibraahim u dhow oo qaryooyinka Shaam xigta ka mid ah ayuu markaasi waxa weeye uu deganayay Nabiyullaahi Ibraahim. Marka Suuratul Cankabuut aan ugu tegi doonaaho uu la doodo, wuxuu yidhi yacni yujaadilunaa fii qowmi Luud. Suurat Huudna hataan kusoo marnay, see qaryada u halaagaysiin, soo Luud iyo gabdhihiisii muuminaadka ahaa iyo dad badan oo fiicfiican sooma degana wey. Marka ayagaa ka reebeen. Qaaluu waxay yidhaaheen: innaa anaga ursilnaa, waana la diray, ilaa qowmin, qowm intii kaa, qoomka mujrimiina, dembiilayaal ah, ilaa aala Luudin, Luud qoyskiisa mooyaane, kuwa kuma jiraan, mujrimiin ma ah reerka Luud. Maxaa yeelay innaa annaga waxay dhaheen lamunajuuhum, yacni aalkaas Luud Kuwa badbaadinayaa nahay ajmaciina dhammaantood wey, waxba ka bii maayaan. Ila imra'atahu, islaantiisa maahane, xaaskiisa maahane. Qadarnaa, waxaan qadarnay oon qorshaynay, innahaa islaantu la min alghaabiriina, kuwa ku haraaya mid ka mida inay tahay, filcadaabi, ka tegi maayo, cadaabkii ku haraysaa. Oo ila imra'atahu yacni waxa weeye waxaa laga istithnoon humtaas mudaaf ilayhiga ilaa qowmin mujrimiinadii hore macnaha laga istithnooma, mujrimiintay ku jirtaa. Yani laba nebiba waxaa dhib dhibi jiray islaamahooda oo gaalo ahaa, waa Nebiyullaahi Luud iyo Nebiyullaahi Nuux. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixiin fakhaanataahuma falam yughniya canhuma min Allahi shay-an waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Marka islaantu wax walba oo khayra oo maaragtay ay ku aragto ayay gaaladaas waxay u ahayd basaas iyo jaasuusaday u ahayd, gaaladii u gudbin jirtay. Habeenkaas marka malaa'igtu Nabiyullahi Ibraahim maba ku sii daahin, isaga bishaarada ay ula yimaadeen, dhankaa waxay u socdeen oo loo soo diray qowmu Luud magaaladooda. Ila imra'atahu mooyaane oonan badbaadinaynin Nabiyullaahi Luud islaantiis. Qadarnaa, waxaan qadarnay oon qorshaynay oo Ilaahay iraadadiisa iyo qadihiisa, innahaa islaantaasi la min alghaabiriina, la min albaaqiina fi lcadaabi, kuwa ku haraaya cadaabka ayay ka mid tahay. Falamaa way ka soo tageen Nabiyullaahi Ibraahim. Falamaa waqtigii jaa'a ay yimaadeen aala Luudin, Luud aalkiisa ay u yimaadeen, almursaluuna kuwii lasoo diray, malaa'igtii lasoo diray markay u yimaadeen, asna isla habeenkiiba waa u tageenba fiidkii hore. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud, innakum adinka qowmun qoomaa tihiin, qoomkoo munkaruuna ee la inkira wey, idinma aqaano. Wuu ka baqay isaguna wuu garan waayey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud, innakum adinka qowmunaa tihiin, qoomkoo munkaruuna ee la inkiro. Inkiriyada wuxuu ka wadaa dadan garanaya ma tihiin, iridayda inkama furin, waxaad u socota ma aqaan, idinma badbaadin karo, dhaqaalahan ku martiqaada ma lihi. Haa, qaaluu malaa'igtii waxay yidhaaheen, bal iska dhaafe, hana inkirine, ji'naaka annaga waxaan kuula nimid adiga Luudow, bimaa cadaabkii, cadaabkoo kaanuu ay ahaan jireen qoomkaagu yamtaruuna kuwa ku shakisan fiihi cadaabkaas maagaas dhexdiisa wey. Yaa cadaab ma jiro iyo maxaana laka qaadi iyo maxaa maaragtay aawe keen waxaad hayda iyo soma dhihi jirin, kii aan wadnaa wey. Wa aataynaaka, waan kuu nimid, bilxaqi, xaq ayaan kuula nimid wey. Wa inna anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegaaya ayaan nahay wey. Wa aataynaaka, waxaan kuula nimid, bilxaqi, xaq ayaan kuula nimid wey, yacni bisidqi laa bilkadib wey, xaqan kuula nimid, ama multabisiina xaalaan ku dheehanahay, bilxaqi xaq aan ku dheehanahay ayaan kuu nimid wey. Wa aataynaaka, waan kuu nimid, bilxaqi xaal aan ku dheehanahay. Wa inna anaguna la saadiquuna, kuwa run sheegayaan nahayo, yacni inaan malaa'ig nahayo qoomkaaga aan halaagayno ayaan ula nimide. Fa asri, fa bisababi daalika wey, arrinkaas sababkiisa, asri dheelmi, biahlika reerkaaga. Waxa rumeeyeyba dad yaray ahaayeen, laba gabdhood uu dhalay iyo waxsaasa, dad yar oo qaraabadiisa. Reerkaaga dheelmi, biqidcin fii qidcin, qayb dhexdii dheelmi wey, gabal qidcigoo min alleyli habeenka ka mid ah, habeenka jus ka mid ah oo xilliga hore gelinka hore ah dheelmi weyn. Wattabic adigana raac Luudow, adbaarahum ahalkaaga ciribyaalkooda iyo gadaalyaalkooda raac, oo adiga ha ka hormarine gadaal ka soco, si ay kalsooni iyo deganaan u helaan. Laanna haddii baqdinu jirto oo balaaya timaado, qofka mas-uulka ihi ama madaxda ihi ciidanka hadduu ka dambeeyo oo wixii gadaal ka imaan lahaa, ilaan qofka wixii hore uga imaanaya wuu jeedaa, kalsooniyu ku soconayaa qofka la ilaalinayo. Wattabic raaca, adbaarahum gadaalyaalkooda, yacni ciribyaalkooda raaca weeye. Walaa yaltafit yuusan milicsan, minkum idinka xaaluu inka mid yahay qoyskaaga, axadun qofna yuusan milicsan. Waa loo sii sheegay islaanta, waxaa la yidhi yani ila imra'atuka, intaan kusoo marna suurata Huud wey, walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ataka, yani walaa yaltafit yuusan milicsanin minkum idinka xaaluu inka mid yahay axadun qofna. Intaasaa loo jeediyey, waxaa la yidhi taga, gadaal yaan la soo fiirin. Gadaal waa mucjizaad wey, Qofkii gadaal soo fiiriya waa la dafayaa wey. Wamduu taga, xaytu makaanuu taga, tu'maruuna laydin amrayo, waa laydiin sheegayey. Dhinaca Masara loo diraa layidhi mugta, dhinaca Masar tooskiina u socdaa layidhi, ka dhex baxa cadaabkooda. Waqadaynaa, Ilahay wuxuu yidhi waxaan xukunnay oon u waxyoonnaa laga wadaa, ilayhi Nabiyullaahi Luut, daalika kaas ayaan u waxyoonnay, kaasoo al amra arrinka ah. Arrinku waa kee? Yacni amarkaas waxaa fasiraya jumladan ka dambaysa oo ah anna daabira ayaan u waxyoonnay haaulaa'i kuwaa, yacni ciribtoodu maqduucun waa mid la goynayo, musbixiina xaal ay yihiin kuwaa bariistay. Haa, waqadaynaa waxaan u waxyoonoon xukunnay ilayhi Nabiyullaahi Luud daalika kaas, kaasoo al amra arrinka yufasiruhu maa bacdahu. Arrinku muxuu yahay? Anna daabira waxaa loo waxyooda haaulaa'i kuwaa ciribtoodu maqduucun waa ciribtaas waa mid la jarayo oo la goynayo. Yani waxaa laga wadaa laa yanji waaxidun, yani laa yunji waaxid, hal qof ka badbaadi maayo, walaa yatafallat, qofna ka fakan maayo. Maqduucun daabirkaas ciribtaas waa la jari oo waa la goyni, musbixiina xaaliyin kuwaa beriisto. Adinka iska socda caawa, waagu markuu bariyo hal qof ka noolaan mayo wey. Intaasaa Nabiyullaahi Luud iyo dhex mareen yacni malaa'igtii. Islaantii marka dabay shidi jirtee, inkaarqabtadii dabkii shiday si markaas ay u dareensiido, yacni waxa weeye habeen mugdi hadday taa dabay shidi jirta, maalinkiina waa qayli jirtay, si ay u dareensiido in loo yimid oo dadka martida u yimaada iyo ayuu ka waanin jiray, faraxumayn jireen. Wa jaa'a waxaa yimid ahlulmadiinati, magaalada ahalkii deganaa ayaa yimid, yastabshiruuna xaal ay bishaaraysanayaan wey. Magaaladooda waxaa la dhihi jiray Saduum, Saduum ayaa la dhihi jiray, oo magaaladan Maka ayay markii dhinaca Shaam looga socdo ayay ku taalay. Magaaladii ahalkeedii Saduum ayaa yimid ayagoo ku faraxsan oo ku bishaaraysanaya maanta wiilal dhowr iyo tobana oo qurqurxan oo ay faraxumeeyaan inay gurigii Luud ku kulansan yihiin, waxna kama qaban kara wey. Haa, qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud markuu arkay gurigiisii ay iridda ka yimaadeen malaa'igtana, dee asagu inay malaa'ig yihiin wuu fahmay, laakiin inay isbeddelayaan weli ma oga, wiilal dhallinyarahay u yihiin. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud, inna haaulaa'i kuwan dayfii martidayda weeye, falaa tafdaxuuni, hay ceebaynina, haygu fadeexayninoo. War martida waa fadaaxo, qof martiyo adig kuu soo martiyey in lagu gacan dhaafo oo gurigaagii lagu faraxumeeyo, lagu waxyeelo waa dhib weeye. Wattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuuni, ha i hoojinina aniga, yacni waxa weeye ha igu ridinina yacni dulli iyo maadaama aan ehel nahay, nebigiinnii aan ahay, yacni waxa weeye ha i hoojinina wey. Qaaluu waxay yidhaaheen qoomu Luud, awalam nanhaka, soo kama aanaan reebin, canilcaalamiina, adduun weynahan xaggiisa wey, caalamka miyaanan kaa reebin? Oo wax badan ayuu dad badan oo gurigiisa marti ku ah oo socotaa musaafiriina ayuu ka difaaca. Markaas waxay dhihi jireen yacni dadka martida oo kuu imanaya hanaga celinin, naga hor wareeg, adduunkan adiga kama talididi, annaga iyo isu keenadaa, ciddaada ma rabno, qoyskaaga ma rabno, gabdhahaaga iyo ehelkaaga ma socono, laakiin dunidaa kale nooga wareegi wey. Qaaluu waxay yidhaaheen awalam nanhaka, soo kaamaanaan reebin, canilcaalamiina, caalamiinta xaggooda, dadka adduun weynaha miyaanaan kaa reebin? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luut, haaulaa'i kuwan banaatii gabdhahayga waay, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa wax ku samaynaya haddaad tihiin gabdhahayga weeye. Waxaa la yidhi waa yacni ilaalin marti la ilaaliyo heerkii ugu dheeraayo weeye, gabdhihiisu inuu ku furta wey, ilaan waxay la socdaan waa qooq iyo shahwa haysa sooma. Qaala wuxuu yidhi haaulaa'i kuwan hunna adharu lakum, waa kii yidhi wey, kuwani banaatii gabdhahayga waay, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa samaynaya fi shahwati wa fi zawaaj haddaad guursanaysiin, oo macnaha gabdhahayga ka sinaysta kama wadee, waa ninku nikaaxinaha uu leeyahay. Laba gabdhood ay ahaayena layidhi inama, wuxuu leeyahay anaa inku nikaaxinaya, ayaga ku danguta wey, malaa'igta ii dhaafa, macnaha ii dhaafa wiilashan dhallinyarada martida ii dhaafa wey. Marka waatay dhaheen laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa innaka lataclamu maa nuriid wey.
Annaga ogtaa gabdhahaaga wax dana intaasay kula joogeen, haddaan gabar kaa soo doonanayno waxa aan rabno waa raggaa dhallinyarada inaan faraxumayno, liwaadkaas ayay u fakfakanayaan wey. Marka sharcigaasoo xilligaa jirana waa oggolaayaa la yidhi ninka gaalkaa inuu gabar muslimada guursado, sharcigii Nabiyullaahi Luud. Marka wuxuu leeyahay waan idiin guurinayaa wey. Lacamruka, cumrigaaga iyo noloshaada nebi Allow ayaa qasamii dhaartayda ahaato Ilaahay. Innahum kuwa qowmu Luud yacmahuuna waa kuwa jahwareersan, lafii sakratihim saqraamidooda dhexdeeda ku jahwareersan yihin. Yacni waxa weye waa niman kibirkii iyo xumaatadii iyo liwaadkii ay gaareen inayba daroobaysan yihiin, waxaas haddaan la siinin waa bis. Qofka alkoolistaha ahi waxa weeye inuu daroogo helo maahane ma noolaan karo wey. Ama nebigeenna ummaddiisa laga wadaaho, lacamrukan ku dhaartaahe, yacni baaqi ahaanshahaaga ayaa qasamiyur Ilaah. Innahum kufaaru Quraysh yacmahuuna ayaguna waa kuwa jahwareersan, lafii sakratihim saqraamidooda. Oo waxa meesha loo keenay dhibkaa dhex maraya Nabiyullaahi Luud iyo yacni waxa weeye qoomkiisa, dhib la eg ama ka badan ayay adigana kugu hayaan wey. Fa akhadathum waxaa qabatay qowmu Luud assayxatu qayladii ayaa qabatay, mushriqiina xaal ay yihiin kuwo qorrax baxsaday. Markii qorraxdu soo baxday oo indhaha ay kala qaadeen, waa xilliga insaanku ugu jecel yahay faafidda iyo nolosha wey. Xilligii qorraxdii ishraaqa la gaaray ayaa markaa qayladii ku bilaabatay. Qaylana looguma simine, qaylada waxaa loogu daray khasfi, in dhulkii lala jaro oo lasoo dabagembiyey wey. Fa akhadathum waxaa qabatay qowmu Luud assayxatu qayladii, mushriqiina xaalayihiin kuwo qorrax baxsaday. Yacnii intii dagaalkan iyo doodan ay marayeen gacantuu soo qabtaa layidhi Jibriil. Uu yidhi layidhi Luudow hanoo yimaadeena ka wareeg, soo annaga nooma socdaan, aduu gadaal uga sika wey. Haa, iridii markay soo jabsadeen ayuu Jibriil garabkii la baxaa layidhi. Marka bini aadamkuu iska bedelay, halkiisa garab waxaa layidhi mashriqi iyo maqribuu jiraaha layidhi. Markaasuu dharbaaxaa layidhi ayaga dhan intii timid guriga indhihii ka dhaceen zam, meelay u socdaan iyo meelay ku socdaan qooqii dhan halkaasuu ku ekaa. Markaasay waxay dhahaana layidhi dadkii kale, war gacantaana la qabta, meesha hanala ka wado, ninkii Luud ahaa caawa jinniyaa u yimi, jinni gurigiisa jinniyaa joogee, annaga dhan waa nala indhatiray. Marka halkaa ayaa laga saaray Nebiyullaahi Luud iyo qoomkiisii. Islaantiisii marka meeshii ku hartay ayada waxaa la yidhi markii qayladii ay maqashay oo ayagii dhan maaragtay ay malagu uu ku qayliyey ayay alla tolkay dheh maagtaa layidhi, soo fiiri ciddii waa laga reeba, ayadana waa la dafaa layidhi, meeshaa lagu dafay. Fa aqadathum waxaa qabatay qowmu Luud assayxatu qayladii ayaa qabatay, mushriqiina xaal yihiin kuwo qorax baxsaday. Fa jacalnaa waxaan yeelnay, malakul Jibriila ku qayliye wey, malaggaa qayladiisina qofka waxaa la yidhi indhaha iyo dhagaha iyo meel kastoo duleesho ayuu dhiig ka sii daynayaa, naftuna waxay uga baxaysaa layidhi sida shimbirku u haadoo kale, hawuu naftaa ka baxaysa. Ilaahay marka wuxuu yidhi fajacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa qaryadii qowmu Luud meesheedii sare ayaan saafilahaa meesheedii hooseyda ka yeelnay. Yani saan oo kale shaygaana dacaagan intaa u koraysa saanaa laga dhigay, saanaa laga dhigay. Wax alla wixii hoos jiro dhan koray mareen, qofka xataa madaxiisii lugihiisiyaa kor marayo. Marka Jibriila wuxuu sameeyaa layidhi waa qaadaa layidhi ayaga dhan garab intuu geliyey intii ay ku fadhiyeen ayuu inta garab geliyey ayuu sida wiishkii dallacaa layidhi. Markaasuu wuxuu geeyaa layidhi samaa'u dunya, cabaadkoodaa laga maqlaa layidhi samaa'u dunya. Inta uu wadana bakeeri mii saaran ma dhaqdhaqaaqina layidhi, awoodda Ilaahay uu siiyey malag. Yani waa aragtoo dee shayga markii la qaado dhaqdhaqaaq uu sameeyaa. Markaas waxaa layidhi digaagoodii iyo iska ciyaaya, dameerahoodii iyo eeyihii iska ciyaaya, waa la dabagediyey wixii dhammaayo, maca xayawaankii waa lagu tegey. Fajacalnaa waan yeelnay caaliyaha ardadaasna waxaa weeye degid waa uga dhammaatay, lama dego ilaa yowmina haada, biyo qarmuun oo madow ayaa ka baxaya iyo dhagax madmadow. Fajacalnaa waxaan yeelnay ur Ilaahay caaliyaha qaryada meesheedii sare ayaan saafilaha, waa ummad la ciqaabo, ummadda ugu ciqaabka kulul wey. Ummadaha kale mar lagu qayliyo iyo mar dabay lagu daro, ayaga waxaa laysugu daray assayxa waalkhasfa, dhulkan waa lala jaa leanna dembiga ay la yimaadeen caalamka wax soo mara male. Ata'tuuna dukraana min alcaalamiin.
Adduunkan ayagaa ugu horreeyaa la yidhi, nin nin wax ka dayayo. Haddana waxa weeye Ilahi wuxuu yidhi: wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Weligeed dulmigaas ay sameeyeen ciqaabka ka dhashay qoomuluud dadka kale kama foga. Oo haddaba waa jiraaho, waayahay, khaniisiintii iyo maaragtay waddan kasta waa kusii faafayaan, waa kusii faafayaan. Waaye waad arkaysaaho, yacni waxa weeye waddankeenna xataa waa laga sheegayaa kuwaas oo yacni waxa weeye luudiyiinta, luudiyaa la yidhaha, luudi wax dhintay wey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: fajacalnaa waan yeelnay caaliyaha qaryada meesheedii sare, saafilaha meesheedii hooseyda ayaan yeelnay. Looguma simine, wa amdarnaa waxaan ku roobinay calayhim korkooda oon ku di'inay xijaaratan dhagxaan, dhagxaantoo min sijiilin dhoob la dubay oo naarta jahanamo laga keenay ka ahaaday wey. Dhagaxaasaa sida roobki loogu shubay wey. Wa amdarnaa waxaan ku di'inay oon ku roobinay calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan, dhagxaantoo min sijiilin dhoob la dubay ka ahaatay. Ilahi wuxuu yidhi: inna fii daalika ihlaagaas oo daalimiinta la halaagay la aayaatin aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan, aayadahoo lilmutawassimiina kuwa calaamaadka fiirfiiriya u sugnaadeen. Ha tawsiimka waxa weeye alfiraasa, yacni waxaa jira indhahan indhaan ahayn oo qofka biniaadamka Ilaahay siiye, firaasa la yidhaah. Qofka caaqil, dad badan oo xikmad iyo diin iyo faham leh ayaa firaasa leh oo fiirinayaa. Markuu fiiriyo, yacni firaasadaas wuxuu ku ogaanayaa waxaan meesha waxa ka dhalan doono, waxa ka dhalan doono. Inta badan dadka culimada ayaa waxay leeyihiin, waa kii xadiiskii ahaa: ittaquu firaasata almu'min, qofka mu'minka ah firaasadiisa iska ilaaliya. Firaasada waxa weeye waa faham Ilaahay uu gelinayo dadka mu'miniinta, Ilaahay uu gelinayo. Hadda ka hor waxaa la yidhi Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan oo wacdinaya ayaa nin u soo galaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan, ahayn midkiin inta soo sinaysto oo indhihiisa naaga ajaanibi kusoo fiiriyo ayuu noo soo galaa miya annaga? Yani saasuu fiiriyey, indhihiisa wuxuu ku arkay macsidii uu ka dhex arkay. Imaamu Shaafici laftiisa saasuu ahaayo, dadka ahlu firaasada ah ayay yihiin. Marka qofka mu'minka ah hadduu yidha qofkaanu ma qumana, waxaan u malaynayaa xaalkiisu inuusan fiicnayn, siday noqonaysaa. Hadduu marka firaaseeyo yidhaahdo waxaan u malaynayaa inuu fiicnaadana, firaasadaa way ku dhacaysaa. Waaya, inna fii daalika kaa ihlaagaas halaagiddaas la aayaatina ku sugan aayadahoo lilmutawassimiina kuwa calaamaadka fiirfiiriya u sugnaadeen wey, yana ku cibro qaata wey. Wa innahaa qaryadaas qoomu Luudna la bisabiilin la fii sabiilin, waddo dhexdeeday ahaatay, sabiilkoo muqiimin ee joogta ah wey. Waddo go'da maaha, waddo la maro ayay degganaayeen. Oo waxaa loo markaasi loogu sii hanjabayaa qoladan oo nabigeenna dhibaysa calayhi salaatu wasalaam. Gaalada Quraysh ayaa markay Shaam u safrayaan qaryooyinkaasi sii mari jireen, waa sii mari jireen. Waa ka Ilaahay suuratu Saafaat uu ku sheego: wa innakum latamuruuna calayha musbixiin wa bileyli afalaa tacqiluun. Markay subaxii dareerayaan way sii maraan, habeenkii markay magaalada soo gelayaanna ilaa yowmina haadaa sidaasaa loo sii maraa. Wa innahaa qaryadaas qoomu Luud labisabiilin lafii sabiilin, jid dhexdiisay ahaatay, jidkoo muqiimin joogto ah, jid aan go'in oo sidii u daa'ima ayay ku deganaayeen. Inna fii daalika cadaabkaas ama ihlaagaas halaagiddaas la aayatan aayad lagu cibro qaato ayaa ku sugan, aayadoo lilmu'miniina kuwa Allay rasuul rumeeyeen u sugnaa. Mu'miniintana waxay ugu tahay cibro iyo calaamaday u tahay wey. Wa in kaana asxaabu laykati la daalimiin. Halkaa marka waxaa laga geli qolo kale weeye oo ah asxaabul ayka la yidhaahdo. Asxaabul aykuhu waa Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo diray wey. Nabiyullaahi Shucayb sidaan dhowr mar soo marnay, suuratu Shucaraana waa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa nebi laba mar la diray wey. Mar waxaa loo diray Madyan oo meeshii Nabiyullaahi Muuse u haajire ah. Qoladaas markaasaa ka dhashay wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Iyo asxaabul ayka. Asxaabul aykadan Masar iyo Shaam meel u dhow ayay deganaayeen. Niman dhib badan oo imtixaan ay ahaayeen. Meel waxay deganaayeen dhul kayn ah, aykadu waa hawd ama kayn, halkaasay deganaayeen. Kadaba asxaabul aykati almursaliin id qaala lahum Shucaybun. Isaga lama dhalan markaa oo nebinima loogu diray markii qoomkiisii la tirtiray kabacdiyaa loo diray. Wain hushaaniya kaana waxay ahaayeen asxaabul aykati kaynta asxaabteedii la daalimiina kuwa naftooda dulmiyey oo gaalo ah ayay ahaayeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa wax ka hanuunay ma jiro. Oo inuu shaaniya kaana waxay ahaayeen asxaabul aykati, hawdka ama kaynta asxaabteedii, la daalimiinay ahaadeen, kuwo naftooda dulmiyey oo gaala. Fantaqamnaa, Ilahay wuxuu yidhi waan aargudanay, minhum asxaabul aykaha annagana waan ka aargudanay. Hadda suuraddan oo kale labada aayadoodun bay uga hadashay. Yacni waxa weeye waa niman dhib badan oo waxay ahaayeen baagga iyo miisaanka iyo dadka ku dhiboo ku khayaanay ahaayeen. Nimanka ugu horreeyey ee baagga iyo miisaanka ummadda ku khayaanay ahaayeen oo dhaqanka ayagaa jideeyey. Fantaqamnaa, waan aargudanay ilaah, yaa waan ka aargudanay, minhum asxaabulaykada xaggooda. Wa innahumaa labadaas magaalo ama labadaa qaryo, waa qaryatu qowmi Luut iyo qaryatu asxaabi alayka, labiimaamin, waddo dhexdeeday ahaadeen, imaamka mubiinin, waddadoo cad. Imaamku macnaa dariiq wey, dariiq, maadaama qofku imaamka la raaco, waddadana waa la raacaahoo maqsadka loo raacaa iyo danta la leeyahay. Wa innahumaa, labadaa magaalo oo qaryatu qowmi Luut iyo qaryatu asxaabi alayka, labiimaamin ayay ahaadeen, waddo imaamkoo mubiinin ee cad. Waa waddo ay maraan Quraysho oo ay u safraan markay Shaam aadayaan ayay ahaadeen. Walaqad xaqiiqi kadaba, way beeniyeen, asxaabulxijri, waadigii Xijri la dhihi jiray asxaabtiisii, almursaliina, rusushii loo diray ayay beeniyeen. Waata Qur-aanku wax badan sheego: kadabad qowmu Nuux almursaliin, kadabad qowmu Huud almursaliin, ha kadaba waaya qowmu Luudin almursaliin, kadaba. Macnaha nebiyaal badan looma dirin. Oo hadda nimankan Xijri la yidhaah waa Nabiyullaahi Saalix, reer Thamuud wey. Laakiin culimada mufasiriinta waxay leeyihiin lianna man kadaba rasuulan waaxidan, hal rasuul qofkii beeniya, fakaannamaa kadaba jamiica arusul, rususho dhan asoo beeniyey ayay la mid tahay. Lianna waxa weeye rusushu xagga axkaamaadka mooyaane xagga tawxiidka iyo caqiidada hal mid, hal qowl iyo hal manhajay ku socdeen. Marka dunuubtooda inay weyn tahay, halkii nebiyay beeniyeen nebiyaasha dhan ayagoo beeniyaa laga dhigay. Walaqad xaqiiqe kadaba, way beeniyeen, asxaabulxijri, meesha Xijri la yidhaah, waadiga ama makaanka Xijri la yidhaahdo, togaa, almursaliina ayay beeniyeen. Xijrigaani hadda waxaa loo yaqaanaa dhulka Sacuudigu ka mid yahay, Madaa'inu Saalix, waa meesha loogu magac daraba suuradda dhan, Madaa'inu Saalixa la yidhaha. Boqortooyada Sacuudiga meel Rubc Alkhaali la yidhaah oon wax mara iyo wax dega aysan jirin, halkaa ay deganaayeen. Walaqad xaqiiqi kadaba, way beeniyeen, asxaabulxijri, waadiga Xijri la yidhaha asxaabtiisii, almursaliina, rusushii loo diray. Waxayna beeniyeen asxaabulxijri Thamuudna, nabiyullah waa rey Thamuude, waxay beeniyeen waayahay Nabiyullaahi Saalix. Wa aataynaahum, waxaan siinay wir Ilaahay, aayaatina, aayadahanaga ayaan siinay. Nebi, rasuula, kitaab ayaa loo soo diray. Fa kaanuu, waxay ahaadeen, mucridiina, kuwo sii jeesta, canhaa, aayadahanaga xaggooda wey. Dhegba uma dhiginba, waa ka sii jeesteen. Waatay nebiga Ilaahay hashiisii mucjisada ahaa ay dileen oo ay dhibaateeyeen. Wa aataynaahum, waxaan siinaa, aayaatina, fa kaanuu, waxay ahaadeen, mucridiina, kuwa ka sii jeesta, canhaa, aayadahanaga wey. Ilaahay marka awoodahoodu noo sheegay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yanxituuna, kuwa qorta, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryo, aaminiina, xaal ay yihiin kuwa nabadgalay wey, aamin ah wey. Yacni meesha magaalo buuro badan ay ahaayeen, heer waxay gaareen guryo caadiya ee weynanka ay qabeen. Yacni waxa weye reer Thamuudkaas ilan waa caadisaaniye, dhirirka iyo xoogga ay qabeen guri ay dhistaan ma ku fillayn, dabaylaha iyo qabowga ugama fillayn. Marka buurihii guryo ka samaysteen, buurihii dhana inta qoreen ayay waxay ka samaysteen guri la dega wey. Laakiin meesha ayada ahayd markii yacni waxa weeye la burburiyey, waxay noqotay bacaad sida oo biyaha oo kale ah. Meeshaas waxa weeye qofka hadduu galo la arki maayo wey, la arki maayo. Xataa waxaa la sheegay hawadeeda xataa inaan loo dhawaa karin. Meel waxay noqotay bacaad batiiq ah oo lagu hoobanayo, wixii galana meelay aadeen lama yaqaanaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen asxaabulxijrigu, yanxituuna, kuwa qorta, min aljibaali, buuraha, min aljibaali buyuutan, guryihii ka qoran jireen, aaminiina, xaalin kuwa Aamina. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assayxatu, qayladii ayaa qabatay.
Fa akhadathum rajfatuna waa la yidhaha, qaylo keliya looguma simine, dhulgariirna waa lagu sameeyey oo ay dhulka la galaan wey. Fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu, qayladii ayaa qabatay, musbixiina xaal ihiin kuwa waa bariistay wey. Waa xilliga lasoo weeraro oo acdaada iyo gaalada, xilliga cadaabka ku dhaca wey. Waagu markuu bariyo oo qof walba markaa meesha uu ku bariyo uusan ka maqnayn, markaasaa malagu ku qeylsha wey. Ilaahay wuxuu yidhi: famaa aqnaa, waayahay kuma tarin, canhum xaggooda, maa shay shaygoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuun inay shaqaystaan. Famaa aqnaa kama tarin, canhum xaggooda, maa shay shaygoo kaanuu ay ahayn jireen yagsibuun inay shaqaystaan. Niman dhaqaalo badan, beero badan, yacni guryo xoog la leh ayay ahaayeen, wixii waxba cadaabka Ilaahay kama difaacin wey. Wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin war Ilaahay assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ma aanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa, yacni waxa weeye inta u dhaxaysa cirarka iyo dhulalka, ilaa bilxaqi xaal aan ku dheehannahay, ilaa multabisiina bilxaqi, xaqnimay ku dheehan yihiin, cayaar looma abuurino. Wa ina asaacata saacadda qiyaamadu la aatiyatun waa mid imanaysa ee fasfax iska dhaaf nebi allow gaaladan ku dhibaataynaysa oo kaafilagaadaynaysa. Asafxa yacni waxa weeye dhaafid, safxigaasoo aljamiila ee wanaagsan wey. Wa ina asaacata saacadda la aatiyatun waa mid imanaysa ee fasfax iska dhaaf asafxa dhaafid, safxigoo aljamiila qurux badan wey. Asafxu aljamiil waa intaa nebiga la amrin waxa weeye dagaalka iyo jihaadka iska dhaafaa layidhi, waxay rabaan ku dhahaan u kaadi wey. Ina rabbaka Rabbigaa nebi allow huwa Rabbigaa alkhallaaqu waa alla abuuris badan wey, alcaliimu ee cilmi iyo aqoon badan wey, waa alla wax abuuris badan. Intii la halaago in lamida ayaa haddana Ilaahay abuurayaa wey. Intaas oo waxa weeye makhluuqaad ah ayaa ilbiriqsigiiba dhalanaysa oo Ilaahay abuurayaa wey. Walaqad xaqiiqi aataynaaka nebi allow waxaan ku siinay sabcan toddobo, toddobadoo min almathaaniya waxyaalaha la soo celceliya ka mid a. Waalqur'aana qur'aanna waan ku siinay, qur'aankaasoo alcadiima ee weyn wey. Maadaama dhibka gaalada iyo dhaleecaynta ay ku badatay, Ilaahay nebigeenna wuxuu dareensiinay subxaanahu wa tacaala wax weyn Ilaahay inuu siiyey. Walaqad xaqiiqi aataynaaka waxaan ku siinay sabcan toddobo, toddobadoo min almathaanii waxyaalaha la soo celceliyo ka mida. Asabcu almathaani waa alfaatixa layidhi, suuratu alfaatixa. Horena waa usoo sheegnay markaan tafsiirka soo bilaabaynay, maadaama suuratu alfaatixa aan ka soo bilownay, hiya sabcu almathaani inay tahay sida axaadiistu ku soo aragtay. Soo celcelinta la soo celceliyana waxaa lagu soo celceliyaa fi salaat, shanta salaadood 17 mar ayaa faatixada la soo celceliyaa. Faatixada qof walba oo muslimahoo tukada maalin kasta iyo habeen kasta 17 mar oo faatixada akhristaa. Haddii markaas wardi ahaan uu akhristo, xijaab ahaan hadduu u akhristo, caafimaad ahaan hadduu u akhristana kaba sii daranba. Marka qof walba muslima carabkiisay ku soo laalaabataa. Walqur'aanana waan ku siinay, qur'aankaasoo alcadiima ee weyn. Waa cadful caam cala alkhaas, maxaa yeelay ayada waxaa gooni loo sheegay ahamiyadda qur'aanka ay dheer tahay faatixadu, ee lafteeda qur'aankay ka mid tahay. Qur'aan weyn iyo toddobadaas ayaan ku siinay. Saasba hadday tahay, laa tamuddanna ha u taagin oo ha u taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay ha u taagin, maagoo matacnaa aan raaxaynay bihi maaga aswaajan qaybo, macnaa asnaafan qaybaho minhum gaalada ka midow. Yacni qofka muuminkaa Ilaahay diinta iyo qur'aanka uu siiyey, dadka liiliita oo ama Ilaahay aan ku xirrayn caasiyaalka ama gaalada ee adduunyadan loogu raaxeeyey inuu indhaha ka daba taaga ma aha weyn. Laa tamuddanna ha u taagin. Hadalka nebigeenna loo hayaa, laakiin ummaddiisaa loola jeedaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wax gaal haysto maba damcinba. Laa tamuddanna ha u taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa matacna aan raaxaynay bihi maaga aswaajan qaybo, qaybaha minhum gaalada ka mid ah. Ayaga dhan maahee, gaalada kuwa adig kaa liitaa jira, faqriga iyo dhibaatada iyo jirrada iyo cayrta kaa daran. Waddamadaas hadda dalle Amerika iyo Yurub laleeyahay oo dhaqaalaha loo doonaa, kuwa dadka u dhashay oo jidadka jiifaa jira ya oo adiga maaragta aadan meel ka qaadaynin, laakiin kuwo ka mid a ayaa Ilaahay adduunyada u dheereeyey. Walaa taxzan hana murugoonin calayhim, yacni kuwa gaalada dushooda ha u murugoonin. Haddii la halaago, haddii faqri ku dhaco, haddii dhibaata ku dhacdo, gaal ha u murugoonin. Wakhfid raarici janaaxaka garabkaaga nebi allow lilmu'miniina mu'miniinta u raarici. Weligaa mu'miniinta u dabcanow.
Waa sifaadka qofka muuminka ahoo adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Yani waladiina macahu Muxamedun rasuulullahi waladiina macah ashidaau cala alkufaar ruxamaau, yani ruxamaau baynahum. Yani waxa weeye waxaa laga keenay khafada atayru janaaxahu, shimbirka markuu rabo inuu ilmihiisa iyo ubadkiisa uu soo dumo garabkuu saa u raariciyaa oo u dhigaa wey. Marka waxaa laga wadaa kinaaya can alraxmati waashafaqati lahum, u dhimri oo u jiljeecanaa wey. Waqfid raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina, muminiinta raarici waxay ka mid tahay. Yani waxa weye waalidka markii laga hadlaayey waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma lir, garabka uu raarici. Waqul waxaa tidhaa nebi allow innii aniga ana aniga annadiiru mid digaayaan ahay wey, nadiirkaasoo almubiinu digiddiisuna ay caddahay. War cadaabka Ilaahay adinku ma aragtiin, anugu waan arkay, waan soo booqday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey, jannadii naartaba irdaha looga furay. Jannadana waa soo arkay, naartana waa soo arkay. Marka waxaan ogahay oo Ilaahay i tusay ayaan idinkaga digayaa wey. Isagoo Madiine joogoo masjidkiisa joogana indhaha loo saaray jannadii iyo naartiiba. Waqul waxaa tidhaahdaa innii aniga ana aniga annadiiru, yani mid digaaya ayaan ahay, nadiirkaasoo almubiinu digiddiisu ay caddahay. Kamaa anzalnaadan waxay la aadi walaqad aataynaaka masdar laga dhalaalinayo ayaa laga sifayn. Walaqad aataynaaka waxaan ku siinay sabcan toddoba min almathaani waalqur'aani alcadiim. Maadaama qofka yacni xaamilka diinta Ilaahay xambaarsan, qur'aanka la baray, cilmiga la baray, ma aha dadka ahlu adduunyada ama adduunyada haysta inuu yacni luflufto uu shaxaado asagii wixii Ilaahay siiye weynaa inta la yaraadaan dadkaas waxyaalaha ay haystaan indhaha ka daba taago ayuu qur'aanku ka digayaa. Waa ceeb weyn, ceeb weyn. Marka waxaan ku siinay toddobada faatixada la soo celceliyey iyo qur'aanka weyn iitaa'an ayaan ku siinay siin iitahoo kama anzalnaa ka inzaalina soo dejinteennii lamida, yacni alkutub asamaawiya cala almuqtasimiina kuwii qaybqaybiyey korkooda aan ku soo dejinay. Kamaa sidii aan kuu siinay wey anzalnaa aan soo dejinnay waayahay kutubtii horeba cala almuqtasimiina kuwa qayqaybiyey korkooda aan ku soo dejinnay. Yacni waxa weeye muqtasimiinta yay yihiin aladiina kuwaasoo jacaluu ka dhigeen alqur'aana qur'aanka cidiina qaybo ka dhigeen. Yacni muqtasimiinta ummad walba oo Ilaahay nabi u soo diray dad diinta qayqaybiyaa ku jiray. Yacni diinta waxay leeyihiin hadda Quraysh oo kale qaar waxay dhaheen qayb, waxay dhaheen mar waa sixir ay dhaheen qur'aanku waa sixir, mar waxay dhaheen waa iftiraa, waa been abuurad oo been wey, mar waxay dhaheen waali waa nin waalan hadalkiisa wey. Hadba qaybo ayay u qayqaybiyeen. Kamaa sidaan kuu siina anzalna aan u soo dejinaba qur'aankii calal muqtasimiina kuwa qayqaybiye wey, waa yuhuudda iyo nasaaradu. Aladiina kuwaasoo muqtasimiinto jacaluu lqur'aana qur'aankii ka yeeleen cidiina qaybo fara badan ayay ka yeeleen, qaybo marba waxbay ku sheegaan wey. Fa warabbika rabbiga ayaan ku dhaartaa hor Ilaahay nebi allow lanas'alannahum weydiine oo weydiinee, yacni kuwaasi muqtasimiinta oo gaalada ajmaciina dhammaantood camaa shay xaggeeda ayaan ka weydii doonaa shaygoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Wax walba adduunka ay sameeyaan shay shay ayaa loo weydiin doonaa. Ee fasdac la jahr oo kor u qaad bimaa shayga tu'mar lagu amraayo, wa acrid ka sii jeeso canilmushrikiina gaaladana ka sii jeeso ilaah. Yacni sannadan marka suuraddan ay degaysay culammada mufasiriinta waxay leeyihiin waa sannadii shanaad wey, sannadii shanaad ayay soo degtay suuraddan. Intaa wixii ka horreeyey nebigeenna sala allahu alay wasalam guri la yidhaha Daar Arqam ibn Abil Arqam halkaa ayuu si qarsoodi ah islaamku ku faafin jiray la yidhi. Islaamka ayuu ku faafin jirayo, yacni waxa weeye bannaanka kuma sheegi jirin. Laakiin maalinkaas wixii ka dambeeya waa la nasakhay khufyadiiyo diinta kor u qaadaa la yidhi, sida xadiiskii Bukhaari ee Muslim saxiixeynka iyo keyrba. Markii aayadda nebigu soo degtay waa kii tegey jabalka Safa ee Kacbada ee markaas u yeeray wey, yacni dadkii oo dhan yacni u yeeray wey, oo diintii kor ugu qaaday wey. Wixii markaas ka dambeeyey sannadaa dambe nama uusan qarsana layidhi nebiga dacwadiisa wuu la jahray. Fasdac la jahr Bimaa kii tu'maru lagu amraayo, wa acrid, ka sii jeeso, can ilmushrikiina, gaalada. Haddii ay markaa ku aflagaadeeyaan, adiga ka sii jeesa, dacwadaada kor u qaada wey. Innaa annaga, Ilaahay wuxuu yidhi, kafaynaaka, waxaan kaaga fillaannay, almustahzi'iina, shara almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesi jiray shartoodii annagaa kaa kaafinuu yidhi Ilaah. Innaa annagu kafaynaaka, waxaan kaa kaafinay, almustahzi'iina, shara almustahzi'iina, kuwii jeesjeesi jiray oo kugu jeesjeesi jiray adiga iyo asxaabta iyo islaamkaba shartoodii waan kaa kaafinay. Aladiina mustahzi'iintu yajcaluuna yeela macallaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan yeela, ilaaha oo aakhara kale. Waa gaalada ragga ugu waaweyna mustahzi'iinta. Fa sawfa, mar dambe ay yaclamuuna, ay ogaan doonaan, caaqibata istihzaa'ihim, jeesjeeskooda ciribtiisa ayagaa arki doonaan wey. Nimankaa marka ayadoo gaal oo dhan nebiga aysan waxba u reeban, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa jiray rag gaar ah oo nebigeenna aad u dhibay sala allahu calayhi wasalam, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu sheegay. Raggaa waxaa madax u ahaa nin la yidhaahdo Waliid ibnulmuqiira oo Khaalid aabihiis. Waa ninka in badan Ilaahay qur-aanka ku haydaariyey, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda. Ninkaa wey Ilaahay baa saqara ugu bishaareeyay isagoo nool, sawslihi saqara leeyahy. Mar kale Ilaahay uu yidhi wey, walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaaz mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim. Nin dhib badan oo ahaa. Waa ninka Ilaahay uu yidhi innahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar. Intuu fakaro yidhi qur-aanka waa sixir, ninka keenay, ninka ugu horreeyey wey. Ninkaasaa madaxu ahaa. Yani waxaa ka mid ahaa Caas ibnu Waa'il Assahmi. Caas ibnu Waa'il, nima kulligood niman nebiga qaraabadiisa oo madaxa oo odayaala oo dhaqaalo badan oo wiilal badan ay ahaayeen, oo hadday wax dhibaayaan wax dhibi kara. Caas ibnu Waa'il Assahmi waa Camar ibnulcaas aabihiis, kaasaa ka mid ahay wey. Ninkaas shanay ahaayeen mustahzi'iintaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo Abu Zamca. Abu Zamca ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Aswad ibnu Cabdiyaquuth iyo Xaarith ibnu Caydala. Nimankaasay ahaayeen. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa habaaray, Ilaahayna waa ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Marka ninka la yidhaha Waliid, asagoo meel maraaya ayaa waxaa la yidhi maradiisa waxaa qabsataa la yidhi mudaca marada uga soo dusbaxay, sidaasoo ku dhintaa la yidhi. Caas ibnu Waa'il Assahmi asagana baqal uu jeclaayo qurux badneed ayuu magaalada Maka meel duleedkeeda ayuu la maraayaa la yidhi, markaasuu ka soo dhacay, saasay marka uu ku dhintaa la yidhi. Abu Zamca asagana waxaa la yidhi waxa weeye indhiyaa gab yidhiyaa la yidhi, indhalaan uu dhintay. Ninka la yidhaahdo Aswad asagana waxaa la yidhi kankara lugta ka gashay, jirkiisa dhanay ku faaftay, kow waa dhintaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Xaarith asagana waxaa la yidhi calooshaa biyo ka galeen, asoo dilaacaa la yidhi sida buufinkii. Asagoo nebigu nool ayaa shantoodii balaaya ku dhacday. Qof walboo diinta Ilaahay iyo ahalkeeda dhibana ta saasaa ku dhacaysa wey. Inna annagu kafaynaaka, waxaan kaaga filaanay, almustahzi'iina, shara almustahzi'iin, kuwii jeesjeesayay shartoodii, aladiina kuwa oo yajcaluuna yeela macallaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah oo aakhara kale. Fa sawfa, mar dambe ay yaclamuuna ogaan doonaan. Walaqad xaqiiqee naclamu, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogsoonahay, annaka adiga nebi Allow yadiiqu inuu cidhiirtoobaayo sadruka, xabadkaagu, bimaa kii yaquuluuna ay gaaladu leeyihiin. Waan ognahayo dhibka ay kugu hayaan, waa nin waalan, waa nin kaahina, waa nin cayda, aflagaadada, dhibaatada ay kugu hayaan, in qalbigaagu cidhiidhi noqonayo waan dareemaynaa. Walaqad xaqiiqee naclamu, waan ogsoonahay, annaka adiga yadiiqu inuu cidhiidhi noqonayo sadruka, xabadkaagu, bimaa bisababi maa kii sababkiisa yaquuluuna gaalada ay leeyihiin, qur-aanka iyo Ilaahay markay aflagaadeeyaan adiga iyo asxaabtaada ay dhibaateeyaan. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadcelintiisa xaalaa ku dhehanta. Wa kun ahaaw min assaajidiina, kuwa Ilaahay u sujuudana mid ka mid ahaaw. Sidaadaba dadka xunxun oo maaragtay ku dhibaataynaya dikriga Ilaaha la iska laasimaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qofku markastuu cidhiidhi dareemo, tasbiixda iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka iyo adkaarta hadduu badiyo wuu qaboobi wey. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahadcelintiisa xaalaa ku dheehanta. Wa kun ahaw min assaajidiina, kuwa sujuudana ka mid ahaw, sujuudda badi. Maxaa yeele nabigeena sida Caaisha la weydiiyey waxay tiri: idaa xasabahu amrun calayhi salaatu wasalaam fazica ila salaat. Salaatulxaaja jirta.
Annaga waxa weye haddii culays iyo dan nagu timaado, irdahan aadnaaho, war hebelow wax ii soo tuuriyo, war hebelow culaysa igu yimid. Haa, laakiin nabigeenna wuxuu u carari jiray salaada, laba ragcaa la tukadaa wey. Wacbud rabbaka, rabbigaana caabud, xataa intii Rabbigaa caabud yaatiyaka uu kaaga imanayo alyaqiinu, kii la hubay oo geeri ah. Yacni cibaadadaada qofna ha uga dabcin, ha lagugu jeesjeeso, ha lagugu dhibaateeyo, ama faqiir noqo ama taajir noqo, caafimaad hel. Yacni waxa weye annaga dhibaatada jirta wey, qofka wax yar hadduu qandhado salaada tukamaayo, wax yar hadduu qandhado salaadana qofka intuu caqli leeyahay waxaa la yidhi fadhi ku tuko, oo jiif ku tuko, oo dhinac u tuko, oo indhaha ka tuko, oo qalbiga ka dareeri. Markaasaa qof yaroo qandhado xoogaa malaria wax laga soo sheegay oo meel isku dadaa, ma tukata, ma tuka kare, hadhowtaan isku soo dardaraa. Saas maa cibaadada Ilaahay. Inta naftu qofta ku jirto waaye salaada la yidhi indhaha galalkooda ha laga tukado. Waxa isbitaallada ku jiro dhan ma tukadaan ilaa man raximahullah. Mar haddaa weyse weydid, iska booraysa sidaa salaada u wad. Laakiin waxa yidhi haddaad barkinta dhulka dhigtaba, qandha aniga dhan itubaysa, salaad maan tuka karaa, taas ma jirto. Waxaas ma jirto. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud nebi Allow, xataa intii yaatiyaka uu kaaga imanayo alyaqiinu, kii la hubay. Rag badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xataa dhimashadiisii ayadoo la jiidayo, biyo lagu shubayo ayaa salaada la geynaya weye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.